Anoo iska yar beri sheekooyinka sheekay keenaane oo Azhar meesha la yidhaha wax ka dhigta fi Lqaahira, ardayna iska masaakiinna waa la iska ahaa. Nin oo aan daris ahayn oo ahla masjidkeenna ay soo maray, 200 oo geni waa lacag aad u fara badan buu isiiyey. Kutub badan baan ku iibsaday. Ka bacdi airportka waxaa nimid Qaahiro oo waxaan u socdaa Soomaaliya. Diyaaraddii Somalia Airlines waa 80-kii baan u malaynaya, 81-dii taqriiban. Airportkii baan imid, kutub aad u fara badan oo karaatiin badan baan wataa. Marka miisaanka midka meesha fadhiya waa yar Masriya wey. Diyaaraddu waa Soomaaliya, laakiin nin Masriya meesha miisaanka u fadhiya. Miisaan badan oo lacag badan igu soo baxday, maba haystaba lacagtaas. Wuxuu yidhi, lacagtaasaa lagaa rabaa. Ma hayaan. Inaan ku jeesjeesay uu qaatay. Markaasuu aad yani ii canaantay oo dhaliilay oo i caayay oo yidhi, waa ايش ما عندك هذا كلام، كيف see u iman kartaa adoon meesha? Waxaan idhi, insha Allah waa insha Allah waan dhoofaynaa, kutubtana way dhoofaysa. Wuxuuba u qaatayba inaan taxaddi. Wuxuu yidhi, ataxadaak, ataxadaak buu yidhi. Ataxadaak waa ataxadaaka Soomaali maxaan ku oran karnaa? Yani ku carcar gelinaya maya wala mashaash ya carwa kaasi weeyaan kutubtaas. Wuxuu yidhi, mid yeel, adigu dhoof, kutubtaa iska joogto, ama kutubtu ha dhoofto, adiga iska joog, laakiin inaad wada dhooftaan ataxadaaka alyawm. Anna waxaan idhi, insha Allah, insha Allah, wa ana ataxadaak, aniga kutubta inaan wada dhoofno, wallahi inaan waxba isku haleynay ila Allah. Cunug yaroo sidan ka yar fiicanna waan iska ahaa berigaas, yani xogay. Almuhim, waa saqdii dhexe weeye, subax aroortii 6da meelahaasee diyaaraddu baxdaasi haddaan u malaynayo. Salaadii masaajidka iska tegey, Ilaahay baan iska baryey, Ilahay baan iska baryey. Waxaan Ilaah, aniga kutubtii aanan kala harin oo maanta i dhoofi min cindik, waana waathiqun billah, Ilahay baan iska baryayaa insha Allah. Salaadii subax baa la adimay, salaadii subax baa la aqimay. Dharkii khamiiskii waxaan qabay ii maleeyeen, waxay dheheen tuji. Salaaddii baan tujiyey. Salaaddii markaan ka baxnay oo aan salaama naqsaday, ninka igu soo xiga ee safka hore fadhiya waa nin yacni xidigo badan leh oo daabit weyn ah. Ninkii waxaan arkay iska ooyey, waaba ooyayaaba. Salaaddii qur'aankii baa ta'fiiriyey. Ilama hadlayna, baasaboorkii iyo tigirkii buu qaaday, wuu fiiriyey, wakhtigii diyaaradduu ogaaday. Wuxuu yidhi, yaa sheekh, diyaaraddiina wax oogay baa ka dhiman, min fadlak qur'aan kale noo akhri. Qur'aan baan akhriyey. Intaan akhriyey isna wuu sii ooyaya. Nin fiican buu ah, waaba iska sii ooyay. Calaa kulli xaal, ninkii muxuu noqday? Madaarka amnigeeda ninka ugu sarreeyu noqday. Yani airportka wax ka sarreeya male. Waxaa ka sarreeya kaan weydiistay inuu i dhoofiyo. Man huwa? Allah rabbi bas, walaysa khayr Allah. Markaa qur'aankii uu dhammaynay buu yidhi, nakeen. Waabay kaxeeyey ninkii. Xafiis weyn oo kor ku yaalla oo kuraasi badan iyo quruxda iyo waxa yaalla aad yaabayso ayuu fariisiyey. Shaah buu ii dalbay, buskud buu ii dalbay. Muddo markii aan mustaanisiin ahayn, nin fiican buu ah, ayuu wuxuu yidhi, maxaa adiga u dhammayn weydey waraaqahaagii oo bahalkii diyaaradda lagu fuuli lahaa aad u qaadan weydo? Waxaan xoogay mashaakil baa iga yar haysta xagga miisaanka. Yaa jooga meeshaas buu yidhi. Niman buu la hadlay, waxaa leeyahay hebel hadda ha yimaado weli xaalam. Ninkii oo ordaya oo middaa weligii baan xafiiska looga yeedhin, wallahu aclam, baa soo galay. Soo galay, wuxuu arkay anigiiba meesha fadhiya oo buskudkii iyo shaaha iyo alaabtii hor yaalla, oo ninkii daabidka ahaana uu maaragt. Wuxuu u qaatay inaan wax ka sheegay ama aan dacweeyey. Waxbana kama sheegin, waxbana ma odhan, waa iska gariiray. Wallaahi bani aadam inuu bani aadam ka baqo maalintaasaan ogaaday. Waa iska gariiray. أيوة سعادة البيه، أيوة فضيلة الشيخ، يا مولانا، كنت هخلص waa dhammayn lahaa arrintaadii, xaggee hadday waa ku waay. Kadib aan jirin, kadib aan jirin buu sheegay. Waa hadda ninkii lahaa taxadaak, laa ilaaha ila Allah. Almuhim, kii baa yidhi, yaa war warkaan iska dhaafa, كيف sheekhan ninkan yani asxaab hada albaraka, wax saasuu yidhi, aad meel cidla walaagtiisa uga tegaysaa oo dadka lagu dhoofinaysa. Yalla khalasum alaan, jibli baasaboorkii, tigit. Wallaahi marka uu saa ku leeyahay, counterka diyaaradda waa xidhanta, waa la xidhay, miisaanka waa la xidhay. Isagaa intuu dib tagay oo baasaboorkii qaaday oo karaatiintaydii meesha cidlow haddii ay ku tuuray soo uruursaday ayuu dib intuu u furay buu dib u geliyey. Isagoo baasaboorkii iyo bahalkii boarding passkii diyaaradda lagu fuulayey la wado ayuu ii keenay.
Saamaxna fadiilata sheikh, يعفو وكذا, أنا آسف جدا كذا. Marka anigu waxaan iska yaqiinsaday kan i dhoofiyey inuu Ilaahay yahay jala jalaaluhu, anigii kutubtaydaba. Ninkii daabidka weynaa laba kiis oo xataa shandadoo cuslaa oo aan reebtay oon islahaa marka yani miisaanku inuu kugu badan yiri, leesh maxaa kun u raacin weyd? Calaa kulli xaal wuxuu iska dhaaf. Nin askarigii ugu daray, wuxuu yidhi u qaad sheekha, gacantiisa ha gelin, وأي واحد oo يتعرض لهذا الشيخ لا يمكن ما حدش يفتشه، مفهوم؟ أيوة سعادة البيت، sheekha lama fatishi karayo. War meeshii anigoo wasiir ka weyn baan ka dhoofay. Iridii aan imaadaba waxaa la yidhaha fadal ya sheekh, fadal. Wallahi diyaaradda dad Soomaaliya oo saarnaa oo markii hore la ii arkayay sida la ii hagardaameynaya, markii dambena waxay ninkan ma wasiir baa, ma xagee buu ka socdaa? Almuhim, nastakfir Allah wanatuubu ilayh. Ilahay horta yaqiinta hana siiye. Ana waxaan uga jeedaa ikhwaanii, rabbigeen aan baranno oo aan ku xidhanno, huwa yaqdi xawaa'ijana. Waa ogahay tajaarib fara badan oo intaydaa ka badan baad wada haysaan, nin walba waa qorshoon yahay, laakiin anigu waa iska hadhadlayaa. Laakiin waxaan uga jeedaa uun asaasu yani astaamaha dadka saalixiinta waxaa asaas u ah alcalaaqa alqalbiya billah, iimaan iyo tawakul iyo xub lillahi tabaaraka wa tacaala. Kadibna alacmaal albadaniya, alacmaal albadaniya oo ay ugu horeyso salaada. Astaamaha dadka saalixiinta ah waxa ugu weyn ee Ilaahay uu ku ammaanay waa salaada. Daa'iman Ilahay salaada ku ammaana, yani yamdaxu Allah, Ilaahay waa ammaana addoommadiisa. Waxyaalaha uu had iyo goor ku ammaano waxaa ka mid ah salaada ka mid ah. أول شيء qur'aanka Ilaahay soo, yani أول سورة في كتاب الله هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب. Iimaanka maxaa ku xigay? ويقيمون الصلاة، ويقيمون الصلاة. Dadkii saalixiinta ahaa markuu ambiyada in badan ka soo sheekeeyey, وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة. Muusa calayhi salaam sidoo kale, Ismaaciil وكان يأمر أهله بالصلاة. Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. Sifaadkii dadka suusuuban ee fii suurati almu'minuun ku bilowday, suuradda Mu'minuun loo bixiyey, qad aflaxa almu'minuun bay ka bilaabatay. Mu'miniintii baa liibaanay, waa liibaaniin. Ka bacdi sifaadkii ay ku liibaaneen baa Ilaahay tiriyey. Wuxuu ka bilaabay aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, salaadooda ku khushuucayay. Wuxuu ku dhammaystiray waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun, salaadooda ilaalinaya. Marna waa khaashiciin, marna waa xaafidiin, salaadooda laa yudayicuun. Wuxuu yidhi waaladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bihi, kitaabka Qur'aanka way rumaynayaan, wahum calaa salaatihim yuxaafiduun, yuxaafiduun. Almuxaafada cala asalawaat astaamaha ugu waaweyn ee ugu tilmaan weyn ee uu ku tilmaamay rabbigeen cibaad Allahi asaalixiin ayay ka mid ahayd. Salaadda maxaa laga doonayaa? Saddex shay. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam fi alxadiidi aladii fi saxiixi Muslim, ninkii salaad farad ah ay u timaado oo ilaaliya saddex shay, rukuucaha wa khushuucaha, khuduu'aha wa rukuucaha wa khushuucaha, kaanat kafaaratan lima qablaha maa lam tu'ta kabiira wadalika addahra kullahu. Salaad ninkii ay u timaado oo ilaaliya rukuucda, waxaa loo wuduu'a waxaa loo jeedaa alisticdaadaat alqabliya, wax alla waxa salaada ka horreeya, oo weysadii ha noqoto, tahaaradii ha noqoto, istiqbaal alqibla ha noqoto, ilaaliya. Rukuucdana waxaa loo jeedaa arkaanteeda oo dhan, qiyaamkii iyo qucuudkii iyo wixii la aqrinayay hagaajinteedii, faatixada inaad iska hagaajiso, weligaaba faatixa qaladaada iska wada. Yani haddii ereg yar ku xanuuno dhakhtarkaad u bandhigaysaa, haddii indhaha waxa aad ka garan weydo dhakhtar baad u bandhigaysaa. Waxaa laga yaabaa faatixa qalada weligaa inaad wadatood berri aad Ilaahay ula tagto salaad qalad ah, ma yufiidak. Marka faatixadan inaad iska saxdo oo waxaad ku tukanaysay iska saxdo oo aad barato salaaddii, inaad barato, aadan bowsigii ayeyda aad ka qaadatay aadan ku joogine, aad salaada si wanaagsan aad u barato, waa muxaafada calaa rukuuciha. Arrinta saddexaad waa maxay? Khushuucuhaa wa khushuucahaa. Khushuuceeda waa maxay? Waa qalbigii. Qalbigii ma la helayaa? Alqalbu mawjuud ya mashaayikh wala mafquud?
Qalbi maqan baan wadanaa markaan salaada tukanayno, ilaa man raxima Allah. Waxaa leeyahy nin saxaabiyey kuwa taabiciina weydiiyeen: "Yaa abaa fulaan, hal tashuu fii salaatik? Salaadda markaad ku jirto ma sahwidaa?" "Nacam," buu yidhi, "inii aqra'u alaayaati min kitaabi illaahi fi ljannati fakaannii fiiha, wa aqra'u alaayaati min kitaabi illaahi fi nnaari fakaannii fiiha, dalika sahwii wayakfir allahu lii." Wuxuu yidhi, aayadaha Ilaahay ee jannada ku saabsan markaan salaada ku dhex akhrinayo, jannadii baaban gelayaa, waaba isiloobaya. Markaan kuwa naarta akhrinayana, naarta anuu ku jiroo kale. Sahwigaygu intaa weeye, Allahna ii dambi dhaaf. Marka waxay dhaheen, hadalkii su'aasheenna maada fahmine, adduunyada ma ku sheekaysataa qalbigaaga intaad salaada ku jirto? Ninkaasi wuxuu yidhi: "La an akhara min alsamaa'i ila alardi ahwanu calaya min an uxaditha nafsii bishayin min addunya wa ana fi salaa." Inaan cirka ka soo dhaco, dhulka ku dhaco ayaa iiga fudud, buu yidhi. Yani cirka inaan ka soo dhaco waa waxa ugu weynay, ugu khatarsan. Inaan dhulka ku dhaco, dhinto weeye, ayaa igala fudud in anoo Ilaahay hortiisa taagan aan adduunyo xun qalbigayga ku sheekaysto. Waa arrin lala yaaba ma aha. Marka asaasu almas'ala waa huwa alyaqiin waltawakul cala Allah. Maalin dhoweyd meel wasaarad awqaafta iyo wasiirka qada baan xafiiskiisan, yani adugu qola aanu israacnay baan meeshan fadhiyey. Yar dhallinyaro ah oo shaqadii maalin dhoweyd laga eriyey baa meesha taagan fadhiya. Waa isnaqaynayo. Wuxuu yidhi, "Wallahi 2 bilood ba ninkan baan daydayayey, shaqadiina waa laigi eriyey, isagiina albaabkiisa waa lii diidan yahay." Kelimad buu yidhi marka aad aniga ii gelgeshay. Wuxuu yidhi, "Maa yaxil mushkilatii ilaa hu." Waa kalima yani carabiya ma fahmi. "Maa yaxil mushkilatii ilaa hu," yani mushkiladayda ma xalinaya isaga mooye. Wuxuuna farta ku fiiqay baab albaabkii wasiirka. Marka wuxuu yidhi, "Ila hadal." Waxaan ma kula hadlaa? Haa, buu yidhi, "Ila hadal, Allah yajzik khayr." Waxaan haddaan kuula hadlayaa. Goor ma rabtaa inaan kuula hadlo? Hadda, haddaan kuula hadlayaa. Hay, waxaan idhi, "Allaahumma, Ilaahayga, yaa man laa yaqdi xaajata hada alinsaan ila anta, yaa man laa ilaaha ilaa hu, iqdi xaajata cabdika hada." Ilaahu xaajada addoonkan u gud. Isagu wuxuu u malaynaya inaan wasiir baan kuula hadlaya. Anna kelimaddii uu i yidhi xaajadayda ma gudaya ilaa hu baaba i dhibtayba. War waxaa kelimat ilaa hu laa yustacmal ila lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasiirkan muxuu yahay? Laysa bishay, addoon miskiinaho daciifa weeyaan oo asagaba xaajadiisa Ilaahay shaaka uga fadhiya. Fakayfa taqul laa yaqdi ilaa hu? Yarkaa dee muslim buu ahaay, arrintii waxoogay way yar gergishay oo alxamdu lilah. Wuxuu yidhi, "Jazaaka Allah khayr, nabahtani, waa i tambiihisay, mar dambe uu noqon maayo, insha Allah yaqdi Allahu xaajataka." Waa iska tegey, maba ogeynba. Habeenkii buu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, 2 bilood ninkii aan daydayayey markaad iga dhaqaaqday buu albaabka intuu furay oo isoo qabtay oo xafiiskii sii geeyey oo si fiican ii dhegaystay ayuu shaqadiina dib iigu soo celiyey. Waxaan idhi, "Xaajadaada yaa guday? Hada wasiir wala rab alwasiir? Huwa rab alwasiir. Waxaan kuula hadlaan idhi rab alwasiir. Waa waafaqat insha Allah, Ilaahay baa waafaqay. Hadda intii ka dambaysayba, maasha Allah, ninkii nin fiican buu noqday. Oo wuxuu yidhi, waxa xaajadayda aan helay iiga darnaaday, buu yidhi, yaqiinta aan Rabbigay u helay subxaanahu wa tacaala. Fahaakada ikhwaani, wafaqani Illahu wa iyaakum, Allahna waafajiyo.